Cali Aadan Muumin, walaal waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Mustafa Sheekh Cumar. Waxaan joogaa magaalada Johannesburg. Waxaan saaka ka soo kacay fadhigayga oo magaalada Springs. Adeeg baan soo aaday. Marka waxaa qorshahaygu ahaa inaan soo adeegto oo aan soo laabto. Goobihii aan ka adeegan jiray, maaragtay uu ka jiray businessku uu ka jiray, dhammaan xalay baa maaragtay la gacan mariyey oo maaragtay la boobay. Qaybihii soo harayna iyagana way xidhan yihiin. Laamaha ammaanku ilaa hadda way la tacaalayaan, laakiin ilaa hadda way xakameyn la'yihiin. Arrintu halkaas ayay maraysaa. Aadna xaaladdu way u kacsan tahay. Soomaalidu xalay way salaadii subax way culimadii masaajidda way ka kaceen. Waxaa la iclaamiyey in la diyaar garoobo. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Hadda waxaa la ii sheegayaa inay xaafadii Soomaalida wax u jira 1 kilometer ka yar in maaragtay ay soo dhooban yihiin Soomaalidii, ay diyaar garoobeen. Halkaasi mar xaaladdu maraysaa.
Waxaa la arkayay sawirro baraha bulshada lagu baahiyey oo muujinaya dukaamo la dhacayo iyo dadkii oo hantidii raranaya ee ganacsiga. Saa daraaddeed hantidaas, sawirrada iyo muuqaalada ay soo qabteen, dhibaatada loo geysanayo la qaadanayay, ma kuwa Soomaalida mise waa dadkii kale ee ku ganacsanayay South Africa?
Walaal, horta dhibaatadani mid Soomaalida gooniya kuwa ma ahan, waa mid maaragtay dadka foreign-ka dhammaantood qusaysa. Sidoo kale Soomaalidu inta badan GB iyo meelaha waaweyn ee businesska uma badna, Itoobiyaanka iyo Nigeriaanka dadkaasa u badan, laakiin way jiraan Soomaali fara badan oo maaragtay ka mid ah. Khasaare fara badan baa jira oo maaragtay Soomaalida soo gaadhay, ha noqoto Johannesburg, ha noqoto Pretoria, intaba locationadii waa laga soo faaruqay. Waxa hadda ciyaartu ay marayso waa toonkii baa la isku hayaa. Toonkiina waxaad moodaa in dowladdu ay xakameyn la'dahay oo rabshadii weli ay sii kordhayaan, oo weliba meelaha ay degan yihiin dadka ajaanibtiihi in lagu beegsanayo, la rabo in loogu tago.
Marka dadku ma hantida unbay dhacayaan mise nafta dadkana way saameynayaan?
Walaal, horta halka dhib ee jiraa wuxuu yahay dadkan marka ay kacaan, marna waa mar booba oo tuuga caadihi ay dadka ay target garaynayaan oo dhacayaan, marna waa kacdoon dadweyne. Waxan waa kacdoon dadweyne, waa waxaad moodaa Rabiicul Carabki, dadkii berigii 2011kii Carabtii kici jirtay oo kale. Waa dad thawra, waa kacdoon. Marka waxay u badan tahay, Ilaahay amarkii ma ahaane, in xaaladdu ay kasii darayso sida aan saadaalin karno. Dhowr jeer hore arrintan oo kale ay dhacday. Suwayto aad bay uga dhacday, Durban oo kale way ka dhacday, Pretoria aryadeeda, Shanguuf aryadaas dhan way ka dhacday. Marka bal insha Allah xaaladdu waxay noqon doontaa lama oga, laakiin waxa aan rajaynaynaa insha Allah inay xaaladdu ay caadi ay kusoo noqoto. Bal Soomaalidu ha soo duceeyaan insha Allah. Madaxda dowladda iyo safaaradahana bal waxaan jeclaan lahaa inay arrintan aada uga hadlaan. Adduun weynihii kale uu ka wada hadlayaa, safaaradahoodii kulli dibdejin baa loo sameynayaa. Ilaa hadda nooma muuqato shaqo ay safaaraddu ay hayso oo maaragtay muuqata oo la taaban karo oo dadkii lagu wacyigelinayo ama warbaahinta lagala hadlayo ma aragno.
Waayahay walaal, aad u mahadsan tahay. Ilaahay ha idiin dhib yaray dhibaatada taagan. Waa Soomaalida ku maqlaysana waa rajaynayaa in isbeddel kacdoona oo ugu yaraan baraha bulshada ay samayn doonaan haddii aan dhanka dowladda laga helin.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, Cali Aadan Muumin.